Hal abuurka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay ku soo baxaan abwaano da'yar oo dalkooda iyo dadkoodaba difaaca. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay halgamayaal afka iyo addinkaba kula dagaalama cadowga ummaddeenna dhibaatada ku haya. Waxaad og tihiin madaxweynihii Soomaaliya inuu u fadhiyo, haddii Alla ku roon yahay, furunta sidii cadowgaa looga suuli lahay dalka. Cid kastana waxaa waajib ku ah inay ka qayb qaadato, meel la fadhiyo ma taallo. Marka tartankaana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay ka soo baxaan hal abuuro afkooda iyo addinkooda ku difaaca ummadda Soomaaliyeed, dariiqa wanaagsanna ugu tilmaama. Tartankaas iyo wakhtiga uu bilaabanayo iyo haddii Alla kuu roon yahay waxa laga rajaynayo intaba waxaa noo sharaxi doona oo noo furi doona wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys ayaan ku soo dhoweynayaa haddii Alla kuu roon yahay. Waana la ys arki doonaa muddada wasiirku u qabto iyo kadib wixii dhacay intaba insha Allah. Markaasaa halabuurka Soomaaliyeed wacdarihiisa soo bandhigi doonaan insha Allah biidnillaahi kariim.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.